Tabca haddaan idinka warramo, dee ninkii garanayaa waa garanayaa. Tabci waa halkii lagu baxsaday maalintii xumayd. Maantana waqtiyadii oo kale, sansaanihii oo kale waa muuqdaan. Xoolaha guban ka soo hayaama halkaasay maraan, kuwa halkan oogada ka taga ee guban qabta halkaasay ka hayaamaan. Xoolihii baan maray, gawaadhida iyo xoolihii ayaan maanta maray. Tabci maanta waa go'day. Wax dhaqaala imika loo hayo oo dekada imika dee nimankaa odayaashaa shaqaynaya ee imika yimi ee dowladdana dee la hadlay, iyaguna dee kolley aan dee tala haysta, dee kolley tala aan ka bannayn ninkaan jaacagoor iyo dee nimanka tala ka bannayn oo niman badan qurba joogi dee hawl bay ku jiraan. Laakiin imika wax diyaaraho maanta lagu dhaqaajiyo, dooxan lagaga doox garuudi laga baleesiyo dadkii lagu marsiin karaa ma jirto. Xoolaha guban ka soo hayaama halkaasay maraan, kuwa halkan oogada ka taga ee guban qabta halkaasay ka hayaamaan. Xoolihii baan maray, gawaadhida iyo xoolihii ayaan maanta maray. Tabci maanta waa go'day. Intii hore gawaadhidu wax dhib kastaba ha ku qabto, nin kastoo tabcan baray dhibta taalla waa arkay. Maanta waxaan leenahay wixii la qaban karo ha laga qabto. Madaxweynaha waxaan leenahay deg deg ugu soo dira cagafyo, iskarogooyin ha loo soo diro, dhirtan ha laga guro, dhagxantan ha laga guro. Hadday xagga noqotona dee waa laba reeroo walaalaaho, dee juulid waa mise waa laba reeroo walaalaah. Marka dadku maaha dad colaad kale oo shisheeyo oo fogi mashaba jeeba taallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, marka hore soo dhawaada meel kasta naga daawanaysaan, bahda Axmed Bilad iyo bahda TSTV. Maanta waxa aynu waraysi kooban la yeelan doonaa Chief Caaqil Aadan Axmed Maxamed Cali Axmed, Chief Caaqil Cali Axmed Maxamuud, oo magaalada Ceerigaabo kusoo guriyo noqday una yimi arrimaha nabadgelyada gobolka Sanaag. Chief, marka hore soo dhawow. Bal maanta mawduucaaga muxuu daaran yahay aad doonaysa inaad bulshada la wadaagto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Sansaanka nabadgelyada labada beelood xagee wax iniin marayaan iminka?
Wallahi waa fiicantay, labada beeloodba waa fiicantay. Dadkan waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay. Hadday noqoto shidan iyo xaggan, waa dad is wada dhashay oo walaala ah oo oday iyo habar isku ah, isku abtiya, isku adeera, isku ilmaabtiya, waa dad wada dhashay weeyaan. Hadday xagga noqotona dee waa laba reeroo walaalaaho, dee juulid waa mise waa laba reeroo walaala ah. Marka dadku maaha dad colaad kale oo shisheeyo oo fogi mashaba jeeba taallo. Waa la dhammaanaysaa haddii Ilahay ka dhigo, labaduba waa dhammaanayaan. Waa dad wada dhashay, dad weeyaan, waxba isku haya maaha. Dee way is dhammaanaysaa insha Allah, soo rajeynaya. Intaa waxaan ku darayaa oo shirka jaraa'id maanta aan aad iyo aad ugu qabtay halkan magaalada. Horta dee roobku waa da'ay, inkastoo aanu weli dhulka wada gaadhin, haddana nimcada Ilaahay waa shubay. Horta abaartii waa jabtay, baahi ma dhammaato, dee baahiyo badan ba iska jira. Dee adu kolle gobolka horumarintiisa iyo xagga dowladda iyo dhinaca dee wax badan baa laga sugayaa, laakiin xaggii roobkii iyo nimcadii Ilaahay waa shubay, waana fiican tahay xaggaas, waa fiican tahay imika, aad iyo aad bay fiican tahay. Markii dadka roobku helana dee way iska qaboobaysaa, waddanku waa qabooyey imika. Intaa ka bacdi waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa waan u qabtay shir jaraa'id waddada Tabca la yidhaahdo. Halkan waxaan ka dirayaa baaq dheer oo Tabca ah. Waxaan u dirayaa madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, waxaan u dirayaa qurba joogga, waxaan u dirayaa hay'adaha caalamiga ah, waxaan u bixiyaa deeq bixiyaasha, waxaan u dirayaa ganacsatada dhammaan. Waxaan u dirayaa halkan wixii reer Somaliland ee inuu waddadan Tabca ama yaqaanay ama maqlay inay ayaan maanta halkan baaq dheer uga diraya. Tabca haddaan idinka warramo, dee ninkii garanayaa waa garanayaa. Tabci waa halkii lagu baxsaday maalintii xumayd. Maantana waqtiyadii oo kale, sansaanihii oo kale waa muuqdaan. Waddadii Tabca waa go'day. Waxaa hore samey berigi hore waxaa samayn jiray qoladan hawlaha guud ayaa subaxiina dhaadhici jirtay oo wixii dhagax soo dhacay iyo wixii waddada daad maray waxaa dhamayn jirtay. Marka la marana wixii dhibaato aheedda ka yimaada dadkii deegaankaa soo sheegi jiray. Markaa folis waxaa loo jiray, nimankaa folis fishid baa loola jiray oo nimankaasaa ka shaqayn jiray. Gaari bay lahaayeen, subax walbay mari jireen waddada, saasaa lagu mari jiray. Marka ninkii sameeyey Ingiriiska marka wuxuu yidhi 40 sannadood, ilaa 40 sannadood marka la waqo waddadan way shaqaynaysaa, laakiin marka 80 sannadood ayay maraysaa. Marka waddadii way go'day. Madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland waxaanu sheegaynaa inay Tabci go'day, in maanta aan cidi ka dhaadhici karayn. Roobkan ugu dambeeyey intii hadhay israaciyey aan cidiba marin. Imika dhagxantii soo daadatay, khatar badan ay ku sugan tahay.
Maanta laami iyo xaggaadha daamir madow inta la dhigaye, horta waxaabay u baahan tahay marka in dhagaxantana laga guro, in godadkan ka qodmay iyo waxana la hagaajiyo, in cagafyadii la keeno, la baneeyo, la baraxo. Dee markaa insha Allah bismillahi kariim daamirka iyo laamiguna dee wuu ku xigi doonaa. Laakiin maanta baahidan haysa dadka reer miyiga ma dhaadhici karo. Waddankaa dhana aragteen ilamaa iyo meeshii la yidhaahdo dee Daalo iyo ilaa Surud halka laga dhadhaco halkaa.
Aad iyo aad.
Halka dadku mara halkaasay ahayd. Xoolaha guban ka soo hayaama halkaasay maraan, kuwa halkan oogada ka taga ee guban qabta halkaasay ka hayaamaan. Xoolihii baan maray, gawaadhida iyo xoolihii ayaan maanta marin. Tabci maanta waa go'day. Intii hore gawaadhidu wax dhib kastaba ha ku qabto, nin kastoo tabcan baray dhibta taalla waa arkay. Maanta waxaan leenahay wixii la qaban karo ha laga qabto. Madaxweynaha waxaan leenahay deg deg ugu soo diro cagafyo, iskarogooyin ha loo soo diro, dhirtan ha laga guro, dhagxantan ha laga guro, daadkan jeexay, bal sida xoolihii uga dhacdhacaan dad iyo dadkii gaadiidka ha dambeeye. Marka halkan waxaan uga dirayaa baaqaa dhammaan dadka aan soo tiriyo o dhan. Waxaan leeyahay qof kasta oo maalinka maanta ah dee Somalilandri waa in waddadan wax ka qabtaa. Khusuusan waddadan waxay wax u tahay oo ay ku fiican tahay oo ay Somaliland wax weyn ugu fadhidaa maalintay xumaato oo halka lagu baxsado ee la maro.
Caaqil, inagoo barnaamijka gabagabadiisa aynu taagannahay, aan kudi waxa jirta guddi lagu magacaabo inay guddida Buurta Daalo ilaa iyo waddada Tabca ahayd. Bal qolada guddidaas xagee ku dambeysay? Marna ma la kulantay? Xaggee wax marinayaan? Wax wara ma ka haysa?
Guddidaa waanu kulannay muddo hore oo imika ilaa 4 sano ay ka dambeysay ayaan guddida halkan isugu nimi. Aduu gaadiid badan oo laga soo diray meesha la yidhaahdo Abudabi baa markaa yimi oo qolo qurba jooga soo iibisay. Markaa gaadiidkaasu markuu yimi, waxaa yimi booyad baa timi, iskurogaa timi, rugleydi baa timi, cagaf dhiinayna dhiisigiisa baa timi, allaahuma salli calaa Maxamed, intaasaa timi. Intaasu markii ay timi ayaan anigu halka odayaasha ugu iman kula kulma. Dabeedna markaa kabacdi baan ku uri qalabkan wuu yar yahay, qalab waaweyn oo buurtan markaan soo indhendhinay, buurtaan soo qiimeynay ayay u baahan tahay. Markaa dowladdaan ku noqonnay, wasaaradda maaliyadda ayaan tagnay. Ilaahay khayr badan ha siiya ninkii Sacad Cali Shire loolan jiray, si wacan buu wax noogala qabtay waddada. Markaa wuxuu noo iibiyey iskaafeetar $35,000, $135,000 ayuu soo iibiyey. Iskaafeetartii baan halkan keennay, waan ku noqonnay, lacag dhowr iyo 20,000 oo doolar aan ka qaaday. Isku rogo weyn baa lasoo iibiyey, qurbajooguna waxbay kusoo dareen, isna cashuur dhaaf buu sameeyey. Haddana waan noqonnay. Ilaahay khayr badan ha siiyo, ha u barakeeyo maalkee. Cabdikariin Maxamediid baan u tagnay, xabad shee walo $75,000 ayuu noo soo iibiyey. Nin walba dee intuu geystay waa la sheegaa, lama qariyee. Ninkii Cabdillahi Abukar loona booyad shidaala ayuu noo shubay. Allaahuma salli calaa Maxamedin. Intaasuu meesha markii ay timi dhaqaale wanaagsan oo dee ku filanna qurbajooggu marka hore bixinayeen. Waddadana waa la hagaajin jiray, waa la iska mari jiray markaa. Markaa waa la mari jiray oo dee ciid ha lagu buuxiyey iyo ha la simeeyo, dhagaxa ha laga gureeyo. Iladahan biyuhu jeexeen iminka ay rumeen, waxaa beledmay dee iladii biyo maray, iladii bay xidhmay. Markay biyo buurta ka soo degaan ayay iladii ay marayeen baa xidhantay. Markaa biyo waxay raaceen waddadii, dabeedna waddadii bay guuguuyeen, waa waxu jareen. Markaa berigaa waa la iska mari jiray, waana fiicnay, waa laga shaqayn jiray.
Iminka qalabkii lagu shaqayn jiray ma dayactir buu u baahan yahay? Ma shaqeeyaa? Ka war.
Mama shaqeeya imika.
Qalabkii waa
Qalabku waa yaalla, waa fadhiya, karinta waa ka yaalla, waa qalabka waa wada fadhiistay, dhaqaalena waa loo waayey. Dee wax dhaqaale oo iminka muddo ilaa 3 sano ilaa 4 sano aana lama siinin. Ninkaas Sacad Cali Shire dhowr jeer baan wax uga qaadnay oo dee oo uu suuqi sanduuqii 2.5 kii bariga oo wax uga saaray waddada. Laakiin intan dambe ee iminka cidina ma taaban. Nimankii dee wadayna lacagtii waa dee nimankii qurba joogga aag wadana lacag badan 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 geliyey meesha oo ilaa dhowr boqol oo kun oo doolar ayay geliyeen. Nimankii qurba jooggaana dee waa ku daaleen waddankina, dee sidii hore maaha, dee iyaga laftooda hawl badan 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 ayaa kaga dhacday.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambaysan ku xukuumadda marka laga yimaado xaggeeda, waana rajaynaya inuu baaqaas madaxweyne kasoo jawaabi doono maadaama ay waddada go'an tahay.
Ka deegaan ahaan iyo ka beel ahaan wax inay ka qorshaysan iminka ma jiraa oo inaad dib habeyn ku samaysaan?
Haa wallahi, niman qurba joog ah oo reerka ah oo nina Jaamaca Gooniya la yidhahda imika way yimaadeen, asas may ka qaadeen hore, asas baan horaa looga qaaday oo ay ka qaaday baankan adduunku qaado, isagana waa la hayaa. Waddadii waxaaba kasii khatarsan haddii waddada markii hore tiri waxaan samaynaya ilaa Karinta ilamaa iyo Ceergaabo. Waxa weeye hay-addii waddadii markii biyihii laga xiday ee biriishadii yaraa loo sameeyey ee carakaawadii la dhigay, la simay ee la xaquuqay, daamburkiiyo jaygii ayuun baa loo baahnaa. Marka daamburku waa yaallaa, tacabkii galay oo dhan iyo lacagtii la geliyey oo dhanna waa khasaarooday. Waxna daadkii baa jeexay dee qofkii ba kasoo arka wallahi daamburkii waa kalkaa bacadku ku dilay ilaa 17-ka kilomitir ee Karintiyo intaa jaygii oo keliya ayuu taagnaa.
Qiimeynta marka laga yimaado, wax dhaqaale iminka idinku adeer uma haysan?
Wax dhaqaala imika loo hayo oo dekada imika dee nimankaa odayaashaa shaqaynaya ee imika yimi ee dowladdana dee la hadlay, iyaguna dee kolley aan dee tala haysta, dee kolley tala aan ka badnayn ninkaan Jaacagoon iyo dee nimanka tala ka badnayn oo niman badan qurba joogi dee hawl bay ku jiraan. Laakiin imika wax diyaaraho maanta lagu dhaqaajiyo dooxan lagaga doox garuudi laga baleesiyo dadkii lagu marsiin karaa ma jirto. Xoolo iyo geel iyo arigii waa tuban yihin labadiiba, geel iyo arigba dhaadhici, geelii baa dhaadhici, arigina dhaadhici kari maayo. Dad baa hadalkiisa gawaadhidaa iminka roobkan u dambeeyey Ilaahay wuu ku shubay nimcadii, degaandiguu ka sameeyey wax allaale wixii ilad furnayd oo dhan bay is awdiyey, dhagaxna waa soo daatay. Khataraa imika jira, imika khataraa jira, dhagaxyo soo laaleedaa jira oo hadday soo dhacaan ay dad laynaya, dee ummad laynaya, oo khatartii ugu weyd baa ka taagan imika.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan rajaynayaa in baaqa madaxweynuhu uu gaari doono, xukuumaddana inay si degdeg uga soo jawaabi doonto, maadaama naf biniaadan la badbaadiyey ayaan rajaynaya. Aad baad
Axmed baad mahadsantahay, Axmed Bilad saaxib, aad baan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.